Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtaay, kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan faaqidi doonaa ama falanqeyn doonaa, saaxiib, caawa tababaraha Tuchel oo laga ceeriyay kooxda Chelsea. Waa maxay sababta loo ceeriyey tababara Tuchel? Xaggan ayaa ku ogaan doontaan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo, saaxiib, nii faaqidi doonaa, saaxiibayaal, tababarayaasha u cad ee maamuli doona kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelkeena, saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saarid, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Kooxda Chelsea ee ku dhasha garoonka Stamford Bridge ayaa waxaa ceerisay tababaraha waqtiga dahabiga la soo qaatay ee Tuchel, waxaana saaka gelinkii hore aad iyo aad war looga fajaco ay soo dhigtay barteeda ay ku leedahay Instagramka kooxda Chelsea, iyadoo ku shaacisay in tababaraha Tuchel oo 2 sano soo maamulayay kooxda Chelsea inuu af ka yahay kooxda, maadaama uu ku bilowday horyaalka Premier League si tabardare ah oo kulamadii laga soo dhaliyay horyaalkana uu aad iyo aad ugu jilicsanaa, maadaama kulamo badan uu khasaariyey, kulamo badan uu loo filan karay inuu guulaysana barbaro iyo barbaro laga keensaday. Marka waxaasoo dhan oo isku gargaaray tababara Tuchel ayaa la sheegayaa in lagu ceyriyay tababarahan. Tababarahan reer Germany waxa uu ku leeyahay kooxda Chelsea baal dahabiya, maadaama uu usoo qaaday championkoodii labaad 2021-ka. Marka tababarahan waxaan ilaabi doonin dhammaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama uu yahay tababare saddex koob usoo qaaday, tababare khibrad iyo wax badanna u lahaa inuu koob kusoo guuleysto. Chelseana wuxuu ugu jiraa baal dahabiya, maadaama ay koob wax badan ay ku aaminayeen oo ay halka haysteen laba u leebeeyey oo mataana uga dhigay. Marka tababarahan jamaahiirta Chelsea waxay 100% aad uga caroodeen ceyrinta Tuchel, maadaama saddex kulan iyo afar kulan iyo waxba aysan ahayn oo tababaruhu dib kasoo kaban karo, oo waxaas aan lagu qiimin tababaraha, ayay sheegeen dhammaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta Chelsea. Hal tababaro oo nacsanaa in Tuchel la ceyriyo ama Tuchel la ceyriyo ma jirin. Tuchel wuxuu ahaa tababare aad u fiican, laakiin waxaa moodaa kooxdan qadatay naadiga Chelsea ee dhawaangalka ah inay ku degdegayaan go'aamada, maadaama ay iska fiirsanayn yaa kooxdan guul gaarsiin karaa. Waxaa rabaa markaad bedelaysid tababare inaad ka fiirisid negative iyo positivekiisa. Tababarahan shantan kulan ee lasoo dhaafay ha ku qiimeyn tababarahan. Tababarahan waxaa laga yaabaa inuu dib kasoo kaco, dib iska dhiso. Chelsea hadeertan waxay ay fooda saadhay ama wejiga la gashay inay noqoto wareer iyo jaware iyo faraha la gashay, maadaama qolka labiskan aad lagu marisan yahay, maadaama laacabo badan oo kasoo horjeeda tababara Tuchel ay aad u caayaan tababaraha, ayna ku xamdinayaan inuu tababarahan iska baxo Chelsea. Laacibka Pulisic iyo laacabo badan ayaa waxaa leeyahay conflict ama muran ka dhexeeya, maadaama ay isku haystaan in tababaraha Tuchel uu soo safi jirin laacibada qaar, halka laacabo badan uu ka mid yahay Kai Havertz uu aad iyo aad awood u saaray iyo laacibka da'da yar ee lagu magacaabo Cabalora. Marka, saaxiibayaal, Chelsea waxaa laleeyahay waxaa ugu cadcad tababarayaasha Pochettino oo soo maamulay naadiga Paris Saint-Germain iyo Tottenham iyo tababarihii hore ee Real Madrid, tababaraha lagu magacaabo Zidane, ayaa la sheegay inay yihiin labada tababare ee ugu murqaha weyn tababarayaasha leelin doona sanadkan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka, saaxiib, Chelsea sanadkan waxay moodaa inay jaawareer faraha la sii galayso, maadaama ay khasaariyeen lacago badan oo ay kusoo gateen ciyaaryahano. Ciyaaryahanadii ay soo gateena wax tayo leh iyo wax tusaale leh ama wax ay ka filanayaan, wax ay ku tuumayeen aysan ka helin. Marka lacagahaas badan ee khasaarisay Chelsea, dad badan ayaa aada u dhaliilay oo khabiiro sports ah. Marka Chelsea waxaad moodeysaa inaysan caqabadahan ee haddeer faraha la gashay inaysan ka bixi doonin, kooxdan dhibaato badan iyo inay ka hadha afarta ugu sareysa horyaalka Premier League-na inay ka hari doonto, oo haddeertaan boos ay ku jiraan lumin doonto ayaa loo badinayaa, maadaama warar ka jiro iyo khalkhal oo wax walba ay bilow yihiin, horyaalka Premier League uu bilow yahay, Champions League bilow yahay, haddana khalkhal iyo wareer lasoo dhex soco kooxda wax macnaha la filayo ma ahayn, laakiin taas way dhacday. Marka, saaxib, weerar ayaa ka jira kooxda kubadda cagta Chelsea maanta. Saaxiib, championkii waxaa leelayaa wejigiisii labaad ee Champions League Oo xalay furmay. Marka caawa wax badan ayaa laga fur. Barcelona baa dheelaysa, waxaa leeyahay naadiyaal badan ay Liverpool ka mid tahay, Bayern Munich ka mid tahay. Marka saaxiib, kulamadan kulamo aad iyo aad u xasaasiya weeye. Marka wixii kasoo baxo gaalayaal inaga socodsiinaya, insha Allah. Marka haddii aad weli la soo joogtid, waxaan kaa codsanaya subscribe noo saarid, waana ku mahadsan tahay saaxiib jaanqaadkaaga.